Qoraal ka soo baxay hay-adda nabad sugidda qaranka Soomaaliya ayaa waxa ay ku sheegtay in lix howlgal oo ay qaaday sitmaankii lasoo dhaafay ay ku dishay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaasoo ay la sheegay in tiradoodu ay gaarayaan 80 ruux. 80-kan ruux ay ciidamada NISA sheegeen inay dileen howlgallo ka dhacay gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose ayaana lagu sheegay in qaybo ka mid ay ahaayeen horjoogayaal aada looga garan ogyahay gobolada Shabeellooyinka, islamarkaana ahaa dadka ugu sarreeyo kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalamayo gudaha Shabeellooyinka. Sidoo kaleeto hay-adda nabad sugidda qaranka Soomaaliya ee NISA waxay sheegtay in xubno kaleeto oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab islamarkaana la joogay horjoogayaashaasi la dilay, laguna dilay howlgallada ka dhanka ee kooxda NISA ay qaaday. Ciidamada NISA waxa ay sidoo kale sheegeen in howlgalladani ay qayb ka ahaayeen duqeymo ka dhacay isla goboladaasi, islamarkaana ay fulinayeen saaxiibada caalamka. Toddobaadkii soo idlaaday, ciidanka hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA oo kaashanaya ciidanka xoogga dalka ayaa gobolada Shabeellooyinka ayaa gobolada Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale Shabeellaha Hoose waxa ay ka fuliyeen ilaa iyo lix howlgal oo lagu soo afjarayay in ka badan 80 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, ayaa lagu yiri qoraalkan ka soo baxay hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA. Hay-adda nabad sugidda qaranka Soomaaliya ee NISA ayaa muddooyinkii dambe waxa ay xoojisay howlgallada ka dhanka ee kooxda Al-Shabaab ay ku qaadaysa, islamarkaana ay ku beegsanaysa goobaha ay kaga sugan yihiin gobolada Shabeellooyinka iyo sidoo kaleeto gobolka Hiiraan oo dhowr sidaasoo kaleeto ay ugu fuliyeen. Sidoo kaleeto meelaha ay howlgallada ka fuliyeen ciidamada NISA iyo kuwa dowladda waxaa ka mid ah dowlad goboleedka Galmudug oo dhowr mar ay fariisimo ay ku sugnaayeen kooxda Al-Shabaab, halkaasi lagu beegsaday islamarkaana lagu dilay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab isugu jira horjoogayaal iyo sidoo kaleeto xubno kale. Howlgalkan sitimaankii u dambeeyey ay qaadeen ciidamada NISA waxaa lagu cadeeyey ama lagu xaqiijiyey in 80 ruux oo isugu jiro horjoogayaal iyo sidoo kale xubno kale halkaasi lagu dilay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.